Yaal halkan caawa waxa ay dhalinyaro kusoo bandhigeen hal abuur ganacsi oo la xiriira teknolojiyadda casriga ah. Waxaa barbarka taagan Usaame oo soo bandhigay application la yidhaahdo Ganaax. Usaame, soo dhawo. Bal applicationkaagu muxuu yahay, fursadda uu fududeynayo iyo qaabka uu shaqaynayo, adigoo soo koobay?
Aad iyo aad baa u dhowahay, waa mahadsan tahay meesha ugu soo dhaweysid. Magacayga waa Cusaame Cabdishaid Cali Axmed. Systemkan wuxuu fududeynayaa ganaaxyada oo qaab automatic ah loo mataqaana loo ganaaxayo. Systemkan wuxuu ka kooban yahay qof admin ah iyo qof user ah, officer ah. Marka qofka officerka wuxuu sameynayaa goorta xogta soo diiwaangeliyo, qaab transparent waxa uu arkaya qofka maamulka xafiiska fadhiya. Goorta arko qofka lagu qabtay ganaaxa in lagu qabtay illegal permit, parking khaldan ama gaari xoog waday, waxaa lagu ganaaxayaa qofka mataqaanaa maamulka traffic jooga. Wuxuu mataqaanaa go'aanada soo qaatay, lacagtii lagu ganaaxi lahaa, wixii dhammaystiran.
Hagaag, tartan adag baad usoo gashay inaad halkan soo gaarto. Waxaan rajaynaynaa ganacsigaaga inuu ka mid yahay ganacsiyada guuleysta ee halkan dhiirigelinta ka heli doona. Maxay tahay waxyaalaha is leedahay way kuu fududeeyeen uu applicationkaaga uu guuleysto oo halkan soo gaarto?
Systemka wuxuu guuleysanayaa sababtoo ah inkastoo hadda dowladdu u baahan tahay system mataqaanaa automatic inay mataqaanaa xogtooda ku xariistaan gaariyaashii oo loo baahan yahay qofka driverkii iyo taarikooyinkii ee la ogaado qofka iska lahaa dib loo la'aan karo. Systemka goorta mataqaanaa la soo geliyo qofka mataqaanaa validationka la soo geliyo mataqaanaa illegal permitiga, waxaa la ogaan karaa systemka, waxaa laga ogaan karaa qofka iska lahaa gaariga lambarkiisa, identity numberkiisa iyo qofka mataqaanaa xilligu mataqaanaa ka dhacay license numberkiisa iyo xogtiisa dhammaan oo kooban.
Adiga use maaha Usaame ka ahaan, maxay kaaga dhigan tahay inaad qayb ka noqoto dhalinyarada hal abuurkooda ee caawa halkan kusoo bandhigay?
Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhalinyarta tartamayaasha ah, inaan ka soo qayb galo Puntland Summit. Waxaa jeclaan lahaa in mataqaanaa sanadka dambe iyo sidaasi ka fiican la qabto oo dadka dhalinyarta ah fikradahooda lasoo dhaweeyo oo mataqaanaa oo loo maalgeliyo.
Aad buu mahadsan tahay, Usaame.